Wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina nabiyina Maxamed, amaa bacd. Goor Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Mar labaadka gudoomiyaha gobolka Hawd Bookh iyo barsaab ku-xigeenka iyo sidooyaasha, dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa, iyo sidoo kale bahda saxaafadda. Kulankeenii aynu saaka halkan isugu nimid wuxuu daaranaa waxa weeyaan isbarasho ay isbaranayaan isduwayaasha gobolka Hawd ka howlgala iyo maamulka cusub ee gobolka Hawd loo soo magacaabay oo uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, barasaabkeena cusub, iyo sidoo kale dardargelinta shaqooyinka markaa isduwayaasha gobolku ay ka hayaan gobolka Hawd, oo markaa gudoomiyuhu isagoo markaasi aragtidiisa cusub iyo hogaamintiisa cusub ee uu gobolka la yimid waxa weyn ka shidaal qaadanaya, wuxuu markaasi uu door biday inuu markaa la kulmo isuduwayaasha gobolka Hawd si uu xog waraysto isuduwo kasta baahidiisa, iskuna bartaan, waxna uu la qabto markaasi isuduwaha u baahan in waxa weeyaan shaqadiisa xafiiska uu ka qabto, wixii baahiyada jira uu ka caawiyo. Kolley kulanku saakay isugu yimid intaasun buu daaranaa. Inahaasaan kusoo koobayaa.